Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah jabhaddii gobolka Awdal oo mar kale lagu arkay deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyo sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo waqti xadirkan dardar gelinayo qorshaha la doonayo in Somaliland maamul saddexaad looga sameeyo. Waxaan kula wadaagi doonaa, ama maamul labaad loogu sameeyo, waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxay yihiin ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ee laga dejiyey gudaha dalka Jabuuti, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Awdal iyo beesha Samaroon? Wararkii ugu dambeeyey waqti xadirkan, tallaabooyinka ay qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaan kula wadaagi doonaa. Somaliland oo waqti xadirkan xaaladdu ay ku xun tahay iyo Madaxweyne Ciro oo amar deg dega ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland lagu daabulo guud ahaanba gobolka Awdal, si gaara xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isugu yeeray dhammaanba odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Muxuu kala hadli rabaa? Maxaase ka jira inay soo kordheen arrimo xasaasi oo ku saabsan dilkii Maraykanka dhowaan uu geystay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli, Caaqil Cumar Cabdulaahi, oo dhowaan diyaaradaha Maraykanka ay ku beegsadeen duleedka degmada Ceelbuux? Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Suldaan Siciid oo la filayo in dhowaan uu Siciid Cabdilaahi Deni la kulmo. Maxay ka wada hadli doonaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Suldaan Siciid? Xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale, qodobada xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah militariga Soomaaliya ayaa weli howlgallo waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waqti xaadirkan laba magaalo oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu ballamay in la qabto. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda qaabilsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale abaabul xoogan wada iyo ciidamada dadka deegaanka. Waxaan faahfaahinna kaaga hayaa howlgalladii ugu dambeeyey, Al-Shabaab oo isaga baxay deegaano cusub. Xogahaas waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorshaysay in saddex maamul goboleed loo kala qaybiyo Somaliland. Hal ka mida waa lagu guuleystay oo waa maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan loo dhisay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, inkastoo dowladda Soomaaliya maabkii oo soo saarta uu muujinayo xitaa in gobolka Togdheer ilaa Burco ay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladaha Jabuuti, Qatar iyo sidoo kale Turkiga ayaa mar kale waxay wadaa qorshe ballaaran oo la doonayo in jabhad looga aas-aaso gobolka Awdal, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan in tallaabooyin ay qaadeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhowaan waxaa jiray xogo soo baxaya oo tilmaamaya in dhallinyaro ka soo jeeda beesha Samaroon laga qoray gudaha degmada Boorame iyo deegaano kale, kuwaasi oo la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tababar 3 bilood ilaa 4 bilood ayay ku qaateen magaalada Muqdisho, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhallinyaradaasi dib loogu celiyey gudaha dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhowr jeer ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan gobolka Awdal, waxaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ballan qaaday in uu diyaar leeyahay jabhadda gobolka Awdal ka howlgelaysa waxyaabaha ay u baahan tahay, sida hubka iyo sidoo kale haddii xitaa saldhigyo ay u baahato. Markii ugu horreysay deegaanada miyiga ah ee ku yaalla gobolka Awdal ayaa sidoo kale lagu arkay jabhadda hubaysan oo sidata calanka Soomaaliya. Dadka reer miyiga ah ee gobolka Awdal ku dhaqan ayaana waxay ugu baaqayeen in jabhaddooda ay kusoo biiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in durbe ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sugan fanaanka Nimcaan Hilaac oo u ololeeya Awdal State iyo sidoo kale Suldaan Wabar, waxaana xitaa kulamo kala duwan ay la qaateen oo ay tageen safaaradda Turkiga ee Muqdisho iyo Qatar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qorshahan ayaa la sheegay in durbe la guda galay, waxaana ciidamadii dhowaan lagu tababaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga dejiyey dalka Jabuuti. Si gaara waxaa la geeyey deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Awdal, si gaara deegaanka Looyacadde ayaa la sheegay meelo ku dhow in la geeyey. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa la sheegay in qorshahan ay si weyn uga garabsiinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelena kama ahan inuu midnimada Soomaaliya ku ilaalinayo Awdal State ee waxaa la leeyahay waxa uu damacsan yahay qorshe ballaaran, maadaama waqti xaadirkan dowladda Jabuuti ay tahay dowladda keliya ee Soomaaliyeed nabad haysata, caalamka la macaamilaysa. Ma doonayo in Somaliland ay madax banaani hesho oo ay caalamka ay la macaamisho, maadaama buuqaad ahaan Somaliland iyo Jabuuti Somaliland ay dad badan tahay, istaraatiijina ay tahay. Wuxuuna Ismaaciil Cumar Geele ka baqayaa haddii Somaliland la aqoonsado in ay soo baxayso jamhuuriyad kale oo Soomaaliyeed, taasi oo la tartami karta dalka Jabuuti, caalamka iyo fagaarayaashana kasoo muuqan karta.
Waxuu doonayaa in Soomaaliya waqti xadirkan ay kusii jirto dhibaatada hadda ay ku jirto, Somaliland aan la aqoonsan oo dhexdooda fadqalale iyo dagaallo ay ka bilowdaan. Waana wax ugu weyn ee waqti xaadirkan uu garabka ugu siinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jabhadda Awdal State. Ciidamadan ayaa la sheegay in bilihii ugu dambeeyey si hoose loogu qorayey qaybo ka tirsan gobolka Awdal. Qoridooda markii la dhameeyey waxa ay tageen Jabuuti, halkaasi ayaa diyaarada looga qaaday. Qaarkoodna Muqdisho iyo Boorame ayay isaga kala goosheen ama Hargeysa inta tageen ayay Muqdisho kaga sii gudbeen, iyaga oo iska dhigaya dhalinyaro u socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadibna waxaa la sheegay in lagu tababaray caasimadda Soomaaliya. Tababar 4 bilood ilaa 3 bilood ayay qaateen, dibna ayaa lagu soo celiyey gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sidoo kale in gobolka Awdal waqti xaadirkan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Meelaha buuraha ah ama deegaanada miiga ah ee buuraha ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa in lagu arkay jabhadda wadata calanka Soomaaliya iyo calanka Awdal State, waxaana dadka shacabka ee reer miiga ay ugu baaqayeen inay kusoo biiraan jabhaddan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in durbe madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay fulinta qorshahan, waxaana la doonayaa in laga hortago aqoonsiga Somaliland waqti xaadirkan ay ku taamaysa, si gaara aqoonsiga ay ka sugayso dowladda waddanka Maraykanka. Somaliland ayaa dhowaan waxa ay ictiraaf dhanka diblomaasiyadda ah markii ugu horreysay ka helaysaa qaar ka mid a dalalka caalamka. Dowladda Jarmalka ayaana ka mid noqotay dowladaha si weyn ugu ololeynayo in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waqti xaadirkan waxay ku foogan tahay inay aqoonsato Somaliland. Wararka qaar xitaa waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la ogeysiiyey in Somaliland wixii hadda ka dambeeyey ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, Maraykankuna uu aqoonsanayo. Si lamida dowladda Maraykanka ayaa waxay doonaysaa in ay maalgashato gudaha Somaliland, waxaana qorshuu yahay in ganacsato Amerikaana dhowaan ay tagaan magaalada Hargeysa, iyadoo dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ay maalmarisay sharci qeexaya in xitaa laba xafiis oo kala duwan Muqdisho iyo Hargeysa ay ku kala yeeshaan Somaliland. Muqdisho safaarad ayayba ku leeyihiin. Waxaa qorshuu yahay in xafiis dhanka siyaasadda ah iyo diblomaasiyadda ay ka furtaan magaalada Hargeysa, iyadoo xitaa la kala duwayo socdaalka labada wadan. Tusaalahaan Maraykanka markii uu digniin u dirayo dadka Maraykanka ah waxau yidhaah: "Soomaaliya ha u safrin, khatar amni ayaa jirta." Si guud iyadoo aan la kala saarin ayuu inta badan digniin soo saaraa, laakiin markan wixii ka dambeeya waxaa la sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya laba laga kala dhigi doono marka la eego dhanka socdaalka. Arrintan ayaa waxay doonayaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti inay ka hortagaan, waxaana Ismaaciil Cumar Geelle dowladda federaalka Soomaaliya isagoo danihiis eeganaya uu ku garabsiinayaa in jabhaddan Awdal ee laga kiciyo gobolkaasi. Waana qorshe ballaaran oo Somaliland loogu qaybinayo saddex maamul goboleed. Mid waa Awdal State, midka kalena waa la dhisay oo waa maamulka Waqooyi Bari oo ka kooban gobolada Sool, Sanaag, qaybo ka tirsan Togdheer, halka maamulka saddexaadna la doonaya in beesha dhexe Isaaq ay yeelato. Waxaana qorshahaas uu yahay in lagu dhawaaqo maamulka Waqooyi Galbeed, laakiin Waqooyi Galbeed waxa uu noqonayaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, maamulka ugu dambeeya ee Somaliland looga dhawaaqi karo, sababtoo ah beesha Isaaq waxay aaminsan tahay in ay yihiin qaran jira oo ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena aan ka mid ahayn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan laga dareemayo gobolka Awdal ayaa sidoo kale durbe Somaliland ay ka jawaabtay, waxaana ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland durbe loo dhaqaajiyey gobolka Awdal. Magaalada Boorame ayaana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in lagu arkay gaadiid dagaal, askar ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, waxaana arrintan ka dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dareensan in ay sii kordhi karaan dhaqdhaqaaqyada dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka bilaabeen gobolka Awdal. Beesha Samaroon ayaa loo arkaa mid kamid a beelaha ugu soomaalinimada jecel marka la joogo gobolada waqooyi ee Soomaaliya, laakiin waa beel nabadeed. Dadkeedu wax ayay barteen, lagamana yaabo inay hub ka qaataan ayaa leeyahay. Laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya waktigooda ugu badan ayay gelinayaan sidii jabhadda gobolka Awdal halkaasi ay kaga howlgeli lahayd, sidoo kalena maamul la yihahdo Awdal State halkaasi looga fulin lahaa. Dowladda dhexe siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ayaa ku matala beesha Samaroon, iyaguna dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Fanaankooda Nimcaan Hilaac iyo Suldaan Wabar ayaa ka mid a dadka dhaqdhaqaaqyada ka wada Muqdisho, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay ka hoos baxaan beesha lagu magacaabay Isaaq. Marka la joogo Somaliland, Isaaq waxay ugu yeeraan in beesha Samaroon ay tahay khayraadkooda. Ereygaas ayayna si weyn u dhibsadeen oo dad la leeyahay ayaaba laga dhigtay marka la joogo waqooyiga Soomaaliya. Waxayna markan wixii ka dambeeya doonayaan beesha Samaroon in gebi ahaanba ay ka xoroobaan ama ay ka dhex baxaan Somaliland, oo horey sidan oo kale dhibaato ugu hayn jirtay gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, oo ugu dambeyn maamulka Waqooyi Bari loo dhisay. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in dhowaan uu isugu yeeray odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana marka hore uu la kulmi doonaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid. Dowladda Maraykanka oo dhowaan sheegatay dilkii loo geystay Caaqilkii guud ee beesha Warsangeli oo lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux, sidoo kalena dilkiisa iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, ayaa la sheegay in warar kala duwan ama xogo la yaab leh ay kasoo kordheen. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka, si gaara qaybta Africom, ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso, kuwaasi oo dhowaan la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana la sheegay inay la wadaageen waxyaabo badan oo ku saabsan dilka loo geystay caaqilkii beesha Warsangeli Cumar Cabdilaahi, kaas oo lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux, sidoo kalena ay beegsadeen diyaaradaha ay leeyihiin dowladda waddanka Maraykanka. Dilkaasi waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka, sida uu Maraykanku war ku soo saaray. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la aaminsanyay in lala wadaagay xogo xasaasi oo ku saabsan qaabka dilkan uu dhacay, iyadoo xitaa xogaha qaar ay sheegayaan in dowladda Maraykanka ay doonayso in ay magdhow ka bixiso ninkaas dilkiisa, maadaama ilaa ay haatan dowladda Maraykanka aysan wax faahfaahina ka bixin dilka ninkaasi kooxdii Shabaab ee lala xiriiriyey, sidoo kalena gacan saarka uu la lahay dowladda Maraykanku ay ku sheegtana arrintaasi iska fogeysay. Kulanka dhex mari doono odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ayaa ka hor inta uusan kulanka dhicin waxaa la filayaa in Suldaan Siciid iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay isku arkaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kadibna Siciid Deni waxuu doonayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inuu la fariisto, sidoo kalena uu kala hadlo xiisadii ugu dambeysay ee ka dhalatay dilkii loo geystay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli, Caaqil Cumar Cabdilaahi. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya inuu sii ceshto beesha Warsangeli oo ka mid ah beelaha waqti xaadirkan ugu dhulka weyn marka la joogo Puntland, inkastoo maabka gobolka Sanaag waqti xaadirkan uu xisaabinayo dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Haddana Siciid Deni ayaa doonaya in beeshaasi iyo gobolkeedaba uu sii haysto, inay kasii mid ahaadaan Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu soo bandhigi doono inay qaataan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo waqti xaadirkan uu ku fadhiyo madax ninka lagu magacaabo Lukator oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Siciid Deni ayaa la filayaa in kulanka uu la yeelanayo beesha Warsangeli uu ku dhameeyo waqti xaadirkan madmadowga u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale beesha Warsangeli, si gaara xaaladaha ka taagan gobolka Sanaag oo waqti xaadirkan akiran. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, militariga Soomaaliya ayaa weli naabilaya inay gacanta ku dhigaan laba magaalo oo istaraatiiji oo ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, si gaara talisyada qaybaha kala duwan ee goboladaasi qaabilsan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan Al-Shabaab, waxaana taliyaha qaybta Hiiraan u qaabilsan militariga Soomaaliya ee qaybta 27aad, ninka lagu magacaabay Cali Cagey, uu ku dhawaaqay in la qaban doono magaalooyinka Muqokori, magaalooyinka Maxaas aan iraahde, iyo degmada Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab si tartiib tartiiba magaalooyinkaas ay kaga baxeen, ciidamaduna marba marka ka dambeysa halkaasi ay kusii dhowaanayaan, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay qabsadeen tuulooyin dhowra oo hoos yimaada degmada Aadan Yabaal, waxayna kasoo dhaqaaqeen Wargaadhi iyo masaajidka Cali Guduud. Sidoo kale ciidamada weerarka ku ah degmada Maxaas ayaa horumare sameeyey, deegaanka Goobo ayay qabsadeen oo Maxaas u dhow, waxaana waqti xaadirkan wixii ka dambeeya la filaya in gudaha loo galo labadaasi magaalo istaraatiijiga ah, waa Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Maxaas oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaa si guud waxa u wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan Al-Shabaab iyo howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, kaasi oo si xuliga kaga socda qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana qorshuu yahay in Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.